Programkan program ka duwan programmadii hore oo noqda mid miro dhala oo aan natiijadiisana Soomaaliya oo dhan ka faa'iido. Sideedaba haweenka waxay door muhiima kaga jiraan bulshada. Inay door ka qaataan nabadgelyadana waa arrin aada u muhiim ah. Si ay taas u dhacdo ayaa loo sameeyay programkan. Waxaan rajeynayaa dhammaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan dowladaha xubnaha ka ah, magaalooyinka Soomaaliya, 18-da gobol ee hore, inay wada gaarto projectgan oona si wada siman loo fuliyo si doorka haweenka iyo nabadgelyada u cadaato. Shirkan trainingkan maanta wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah, maadaama lagu soo bandhigayo gobol kastaba waxyaabaha ugu jiro howlaha hortabinta u leh ama prioritieskooda oo muhiimka u ah lagu soo bandhigayo. Waxaan rajeynayaa inaad maskax shiil badan aad samaysaan, kana soo baxdo waxyaabo aan la sii jaan qaadi karno ama noo fududeynayo inaan projectkan fulino. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Maama Aasha iyo facilitatorska ama dadka fududeeyaha ka ah programkan labada beri, insha Allah, anagoo iyagoona gaarsiin doono maalinta ugu dambeysa oo ay dhacayso validationka. Gabagabadii warkaygan oon badinaynin, anoo og inaad idin sugaayo ajandiyaal badan iyo doodo dhaadheer, waxaan rajeynayaa inuu ka soo baxo report oo aad noo anfici doono, insha Allah. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo walaalkay Sadiiq iyo tiimka UN Women sida gaarka ah ay wasaaradda ula shaqeeyaan. Welina waxaan rajeynaynaa in safarkeeni aan ku xaqiijinayna kootada dhammaanteenaba aan ku wada guulaysano. Wasaaradda haweenka oo dhan ay u tahay sharaf inaan ku guulaysano. Si gaaraan ugu mahadnaqaynaa iyagana siday noola garab taagan yihiin. Sidoo kale FBA oo noo fududaysay in trainingkii kan ka horeeyey kanba inay suurto gasho. Maalin wanaagsan ayaan idin rajeynaya iyo shir mira dhala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.